Munaasabadan oo ahayd siyaarada Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, oo ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn ee culimaa-udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan dariiqada Qaadiriyada, ayaa lagu qabtay xarunta Ibnu Farli Alqaadiriya ee xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame iyo xertiisa. Waxaa ka qayb galay culimaa-udiin isaga kala yimid magaalooyinka Gaarisa, Wajeer, Nairobi, Mombasa iyo saddexda xere ee qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Intii ay socotay munaasabadda ayaa culimmadii ka qayb gashay waxa ay madasha ka qaadeen qasiidooyin isugu jiray nebi ammaano iyo kuwo lagu ammaanayay shiiqa ay siyaaradiisu ahayd.
مرادي ومقصودي مطلوبي وحاجتي مربي محمد نور نجل لقماننا. الله نما نور في العالمين وفيله نروم به إلى المقاصد والهنا.
Sheekh Ibraahim Macalin Nuur iyo Shariif Cusmaan Shariif Ibraahim oo ka mid ahaa mashaaikhdii ka qayb gashay munaasabadda ayaa madasha ka soo jeediyey muxaadarooyin diini ah oo dhinacyo badan taabanayay.
Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka cabsano, aan Ilaahay isku xirno, Ilaahay xerigiisa inaan qabsano. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay yidhi. Xereg Ilaahay qabsada idinkoo wada dhan, aan isku duubnaano, aan isku xirnaano, hal hal wax ma taraayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u sameeyey asxaab asoo xoojin karo oo keligii intuu diro dadka dhan hanuuni karo baa Ilaahay yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi. Kaligaa ku xoojin karay, Ilahay kuma reebin, waa bilmu'miniin, muminiintana kugu xoojiyaale. Muminiinta waa inay isgarabsadaan, waa inay isku xirnaadaan, waa inay isku qalbi ahaadaan. Wa allafa bayna quluubihim, quluubtoodana isku dumay. Low anfaqta maa fi lardi maa allafta bayna quluubihim ali waxa adduunya yaal dhan haddaad bixiso adig ma soo dumay leheen. Marka waxaa loo baahan yahay in mu'miniinta ay iskaashadaan, inay isku xirnaadaan, inay hal hadaf ay yeeshaan. Saasaa lagu badbaadi karaa. Laakiin sidaan hadda aan ku sugannahay sida wax lagu gaaraa maba ahabo.
Ikhwat alacizaa, xadiidkii kale oo saxiixa ahaa ee Sayidina Cumar uu nabiga ka warinaya waad garanaysaan: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaah. Soo rasuulka ma dhihin calayhi asalaatu wassalaam, acmaasha waxay ku xiran yihiin, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha asixitaankooda iyo la aqbalidooda, manuudatun, waxaa lagu tixay ama lagu xirayba, binniyaati, wa fii riwaayatin binniya bilifraadi la akhriyo, niyad bay ku xiran yihiin. Wa inamaa likulli imri'in, qof walba wuxuu leeyahay, maa nawaah, wuxuu niyeystun buu leeyahay.
Guddoomiyaha guud ee culimaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha munaasabadda, ayaa madasha ka soo jeediyey muxaadaro ku saabsanayd taariikhda shiiqa ay siyaaradiisu ahayd.
Abshax Nuur wuxuu ahaa ragga culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, weliba aduruq asuufiya. Sheekh wuxuu ahaa nin Ahlusunna Waljamaaca, muctaqadkiisa Ashaacir u ahaa, madhabkiisa Shaafici buu ahaa, suluugiisana waxaa weeye aduruq suufiya. Qaadiriyada labada qeybood buu bixinayay, Zeylac iyo Weyska. Abshax Nuur wuxuu ku dhashay baadiyaha Diinsoor, taariikhdu markay ahayd Diinsoor waad garanaysaan, gobolka Bay bay ka mid tahay. Wuxuu dhashay sheekha taariikhda markay ahayd hijrada Islaamka 1358-dii hijrada ayuu dhashay, waafaqsanayd miilaadiyada 1938-dii. Sheekha wuxuu Qur-aanka ku bartay oo kusoo dhameeyey dugsigii baadiyaha ku yaallay aabihii uu lahaa, Mucalim Luqmaan. Wuxuuna ka mid noqday dadka diinta Islaamka xifdiya, shareecada Islaamka xifdiya ee ilaaliya, ee siran wadaahiran u ilaaliya ayuu ka mid ahaa. Absheekh Maxamed Nuur kadib wuxuu ku dhintay magaalada Kismaayo, taariikhdu markay ahayd 1405-tii hijrada rasuulka, oo miilaadiyaduna ay waafaqsanayd 1985-tii ayuu xijaabtay.
Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Mideeye, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.